Kula wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqan iyo maqalkeen idiin soo gaaraya, waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaar ah islamarkaana aan la yeelan doonaa hal abuur Garaadoon oo ah dadka safka hore kaga jiro dagaalka lagula jira coronavirus ama COVID-19. Waraysiga intuu socdo waxaan diiradda saari doonaa caqabadaha uu la kulmo Abwaan Garaadoon oo ay ka mid tahay muuqaal shalay ilaa iyo xalay baraha bulshada wareegayay, islamarkaana isagoo dadkii ka wacyigelinaya cudurkii ay buuq iyo arbushaad ay ku fureen. Waa tahay, marka hore abwaane soo dhowow telefishinka Somali Cable, soo dhowow.
Ismaaciil, waa ku dhawahay telefishinka Somali Cable, waana mahadsan tahay martiqaadka aad ii samaysay.
Waa tahay, intaanan waraysiga abwaankaanan usii gudagelin, waxaan rabaa inaan mar isla soo daawanaa muuqaalkii shalay ilaa iyo xalay baraha bulshada wareegayay. Bal daawasho wanaagsan.
Caafimaadkiina ka taxadira. Caafimaadkiina ka taxadira.
Waa tahay, waan filaya inaad wax badan ka ogaateen muuqaalkaasi. Abwaane, bal soo dhawow, bal ka waran dhacdadii shalay ku qabsatay.
Horta dhacdada shalay ma ahayd, daraaday ahayd. Anigana micnaha muuqaalka lama socono baraha bulshada inuu gaaray. Marka waxaan ka warhelay muuqaalka baraha bulshada gaaray oo dad badan taleefonkana badan. Aniga waa mashquulsanayo oo howlihii wacyigelintaa waday. Taleefonka khadka marka habeenkii aa galay ama galbiya, waxaan maqlaa in baraha bulshadii qof kasta ee hormaa wuxuu leeyahay, "Niyow, qofka lagu horina adiga miyaa? Qofka lagu qeylina adiga miyaa?" Marka aniga video waa sii jeediyo, qof oo macnaha ma laha in lagu garana xataa isma oranay, laakiin videogaaseti Inoo baxo aniga maba ogeyn, raalli kama ahayn oo videogaas qolo aan wada shaqeynayn iyo barnaamijka COVID-19 oo qayb ka ah aabbe groupkooda dhigay, macnaha saan ula socodsiiyey macnaha in xaalad effectyadan iyo xaaladaha aan la kulanno. Kadib markii qoladii anaga naga mid ahaa qof ka mid ay inoo bixiyey calaashaan aan jeclahay. Marka anigana kama warqabin, waa soomanahay, waxaana beeri kuma daray, laakiin waxaan ka war helay barihii bulshadii iyo wixii saameyn xoogan. Galabtii ilaa xaafad aan ka imaado dadku i qabanayeen, waxay leeyihiin: "War ninka lagu hoorina adig miya? War ninka lagu hoorina adig miya? War ninka lagu?" Marka aniga waa isla yaabay. Marka horta muuqaalkaa waa baxayo, laakiin anaga ku talagal managa ahayn inuu muuqaalkaa baxo. Waayo dadka dadkiina waayo oo wacyigelinta anaga aan dhexda soo xiranay oo iska soo hortaagnay dadkiina. Waa horta geesnimada ugu wanaagsan xilligan waa qofka in uu sameeyaa gurmadka ugu fiican waa xilligan waayo. Waa xilligan waxaa badbaadsanay hooyada, walaashaha, aabbahaaga. Marka qof kastoo ibni aadan ama Soomaaliyeed waxaa ka saara xil. Dadkana cudurkan ma ahan kuwa ku feejigan ama kusoo jeeda ama aaminsan. Marka Soomaaliya alaashaan diini iyo waxaa oo muslimaan ay kuleeyihin, laakiin uga cudurkan Ilaaha sameeyey, Ilaaha cudurkan wato, wuxuu ku imtixaamayaa abuurtiisa dhan, muslim iyo gaal Ilaaha abuurtay. Qof kastoona ku imtixaamaya oo qof gaare macnaa cudurkaas looma sameyn. Marka taxadir waayo, waa Ilahi wuxuu ku leeyahay: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka", waa gacmaha tahluka isku gelinin. Cudurkan marka aniga waxa aan ku wacyigelin waxa waaye dadkiina macnaha waxa waaye waxay sameynayaan khutul daruuri u ordayaan oo way shaqeynayaan, laba waxaa isku darsoonta mugta dhaqaalihi isxiriyo waxa. Marka aniga waxay iyo khutul daruurigooda wataanne inay face maskaha iyo gacmaha iyo waxaas ay xirtaan ayaan ku wacyigelinayni.
Waa gartay. Taa waa inta muuqda oo shalay muuqaalkaasi baa lagu ogaaday in caqabadahaasi ay aada la kulantaan dadka hawshan ku jira. So ma laga yaaba in muuqaalo kaloo aan lasoo bandhigin ay jiraan oo sidaasoo kale aada la kulantaan?
Horta tacadiyo badanaa jirto oo aan la kulannay. Marka meelo badan iyo oo ka tirsan horta waxaa kawaan keliya kama jiraan, magaalada Muqdisho dhan ay ka jiraan. Alaashaan kawaanada iyo meelaha keliya kuma jiraan, waxay ka jiraan magaalada Muqdisho dhan ilaa suuqyada waaweyn haddaad tagto, waxaas dhan caadi way ku jiraan. Laakiin waxyaan oo badan oo anaga muuqaalada oo badanna waa jiraan. Macnaha dhibaatooyinka iyo effect anaga 15 beri barnaamijkan wadnaa oo wacyigelinta ah aan dhalaar kasta u ka ceeli. Marka effect badan way jiraan oo meelo badan oo kawaanka hilibka ka mid yahay, kawaanka malaaygi, waxaas dhan. Marka anaga marka waxaa waaye waxaa dulqaadkaas iyo waxaas anaga aan leenahay waxaa waaye dadkeena jecelnahay. Waa anaga markay nagu horinayaan ama nagu kheelinayaan dareemayna, sababtoo ah naftooda jecelnahay inay badbaadaan rabnaa.
Waa gartay. Adigiyo dadkii ka wacyigelinaya in cudurkaasi ay ka foojignaadaan, marka aad aragto dadkii oo kugu oranayo, mararka qaar hadalla aan munaasab ahayn oo sida tuug camal ku dhahayo, barnaamij saan waayo, NGO waayo ku dhahayo, markaa aragto maxaad dareentaa?
Horta ani barnaamijkan dad qolo wadaa arki jira horta oo barnaamij anigu yidhi wacyigelin suugaan waxaasaan aan u duubay ma laha inaan dhexgal dadka xataa ma rabin, laakiin markii aan dareemay dadkii qaar in effectiyaashan waana arki jirayo intii ka horeyso. Kadib marka waxaan dhahay horta niyow nin kaama dambeeyo xil la dhaha jira mugtahay, qofna kaama dambeeyo, madaxna kaama dambeyso, oo adiga naftaa xil baa ku saarana isxilqaan. Marka xilkii anaa saaray oo ka mid ahaa, waana ogaa inay dadka saas u kacayaan. Anoo saas u ogna waxa waaye dulqaadka iyo waxa waaye inaan sameeyo ku khasbana, sababtoo eh ani dadkaygaan jeclahay, dadkayga inay waaraan ay noolaadaan jeclahay. Sababta marka saas oo dadka saas ay u khaylaan waa ku raaxaystaaba, wax uma arko.
Waa gartay. Hawshan xillimay ahayd markaadii koowaad oo aad bilowday? Mise jireen caqabada aad istiri alla ilay ma ka gudbi karta caqabadahan oo aad la kulantay?
An qolo oo adi aan hoggaaminaya, marka hogaamiyahan waxaa rabaa in kudayasho oo lahaa in lagu daydo. Adi sagaal qofood, 10 qof aan ahay. Marka sagaal qof aan horkacaya oo degmada Xamarweyne ee qeyba ka mid ah macnaha wacyigelinta ka sameey. Marka mikraha iyo microphone oo kale gabdhihii waxaas ala socdo. Marka qofka inay dadkii iyaga nafteeda waxaa mataqaan inay ku hirin karaan, qofka hogaamina waa inuu asiga ku horkaca dadka. Aniga marka waxaan sameynayay oo kale saas oo kale adi marka inay dadkan igu daydaan, dad kalena inay ku daydaan aan rabnay. Calaashaan degmadiina waxaana 15 beryaan ka wadnaa. Ka horna waxaa waaye wacyigelin kalan samey jiray COVID-19 ku saabsan, laakiin inta aan socono waxaa waaye oo magaalada dadkii aan dhexgaleen 15 beri waay.
Waa gartay. Dadka waxay kugu xasuustaan in qaab suugaaneed camal aad u gudbin jirtay fariinta ku aadan wacyigelinta. Maxaa kugu dhaliyey in aad haddana adigii oo dhankii suugaanta maaragtay wada in haddana microphone inta qaadato aad bulshadii mar kale aad ka wacyigelisa?
Horta waxaa igu dhaliyay waxa waaye, ani horta labadaba waa isku darsaday. Waa ahaa jiray nin oo samafalo urur hogaamiye waa ahaa. Marka waxaan ama waxyaalaha kacsan oo kale oo wadanka badbaadadiisa u baahan oo kale ka hortagaas waa samey jiray, oo 14 October waxaasaa ka mid ah. Marka tan markaan usoo noqono, waxaa igu dhaliyey waxay ahayd dadkii inay badi sidoodii inay dhaamoonin, isbedelna sameynoonin. Kadib baa waxaan dhahay, saaxiibow, markaagana baroobay, adigana gal. Waxaa waaye macnaha markaad gasho arrinta, macnaha marka jirto markaasaad ka xog warami kartaa, mogtahay. Laakiin waa ogaa dadka inay saan dhahayaan, adkaysiyaasaan u lahaa. Waxaan u galay waxa waaye in maanta CV noqoni waay, sababtoo ah dadkaaga inaad badbaadiso, dadkaaga inaad dhex gasho, dadkaaga inaad micnaha wax u sheegto, wax leestaran wax sheega ugu weyn waaye. Waqti adag waaye, waqti adagna waxa waaye dad adagaa ka bixiyo, maane dad jilcan kama bixiyo. Malaha waxaa islaa waa adagtahoo dulqaad aan isku ogeyn waa isoo baxay.
Waa gartay. Marka laga soo taga inta dhanka xun wax ka fiirisa, ma jiraan dad kaleeto kugu dhiirigeliya hawshan oo ku dhaha alla ilahay howl wacan baad haysaayo, hore u soco?
Inta aan bilaabin iyo ilaa hadda maanta la joogo, dadkii maalinba waxaa kusoo darsamayo. Ebel waxay ahayd haddii qofkiiba hal maalin uu fahmayay, qofkiiba waxa hadda waxaa kusoo darsamaysa inay fahmaan dhiirigelintaas, inay imaadaan dad badan. Waayo dad badan oo aragti qaldan qabaan way jiraan, oo dadku waxay umalaynayaan in anagii adduun aan ku cunayno oo adduun aan ku raadinayno, laakiin anaga adduunkooda raadinayna, maana adduunkeena raadin mayno.
Waa gartay. Marka sidee ugu dhadhacsisaan in hawshan si isxilqaan ah oo samafal ah aada u qabataan oo aynan ku raadinaynin hunguri dadkii?
Wallaahi anaga horta way adag tahay, waayo qofku dhegeysana wax ka dhacdhicin kartaa. Bulshadiina waxa waaye intooda badan geedka maaskaha waxay umaleeyaanba in cudurkii asiga uu wado. Markaad hor istaagtaba si kale kuu fiirinayaan, way ku huruufayaan. Marka adiga dhan haddii aadan dulqaad badan lahayn, waxa waaye emotionka haddaad aragtaad xanaaqi lahayd. Marka anaga waxaa intaasaan ku wadnaa dulqaadkaas iyo waxaas.
Waa gartay. Maxaa kugu qorshaysan marka si aad usii horumarisaan in dadkii aad ka dhadhacsiisaan in waxaan aad qabanaysaan iyaga ay u tahay ka hortag iyo wax danahooda ay tahay?
Wallaahi aniga markaan kabaankii barnaamijka aan ka wadnay afar mar aan ku naqday meeshii laga kheelay, aniga ku naqdaa calaashaan si micnaha barnaamijka u fahmaa ilaa aan ka aamuso xataa waan gaarsiiyey dadka kabaanka malaay. Marka waxaa waa qofka bini'aadanka hal maalin qof ku qaadanaya ma jiro waxa aawadid, laba maalin ma jiro, laakiin qofkan hanuunka cudurka inaa fahanto Ilaahay kugu soo hanuun waado, Ilaahay kugu soo hanuun maqli jirno. Cudurka dadkiina inay fahmaan Ilaahay kugu soo hanuun yaan leenahay. Marka waxaa noo qorsheysan saan si ka ballaaran, waana hadda si ugu ballaaran oo dad loo dhexgala hadda aan leeyahay u dhexgasheen oo xirfad kale haddii aan kasii dhexalno oo saan si ka ballaaranne waan sameyn doonaa insha Allah bilahi kariim.
Waa gartay. Marka ma degmada Xamarweyne un baad ku kooban tihiin oo deegaankaaga ah, mise waxaa idiin qorshaysan in Muqdisho oo dhan ama degmooyinka oo dhan aad ka samaysaan hawshan?
Wallaahi horta barihii bulshada aniga barihii bulshada waxaasaan ka wacyigeli jiray. Wacdina waxaa ugu horey horta guriga inaad kasoo bilaawdo oo deegaanka aad ku xijiso oo xaafadaha aad sii gaarsiiso. Laakiin haddii aad ka bilaawdo xaafado kale iyo meelo kale aa aadid, calaashaan qoyskaaga wax uma soo sheegin, dadkaagana wax kama soo dhadhicin, dee waxaa effecti dadkii ku jeclaa oo ku dhawaa oo Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kuwa dadkiisa u jeclaa iyo dadkiisna wax u sheego oo dadkiisa ka soo hanuunaan. Waa waxa ugu muhiimsan diinteena nafareysaba inaan anaga kuwa dadkeena aan wacyigelino, dadkeena aan u sameyn macnaha inay kusoo hanuunaan cudurkaas fahamkiisa. Kadib anigana baraha bulshada iyo waxaa horta suugaan iyo waxaas aan wacyigelin jiray. Dad badan insha Allah barnaamijkaa ku dayan doono, barnaamijkaa wado oo gobolka Banaadir dhan uu ka socda ololahaas. Dhalinyaro badan oo firfircoon waa arkay, maasha Allah, oo waan ku bogaadinayaa inay dad badan dhalinyaro kalena isxilqaamaan. Maanta maalinka macnaha Waa maalintii hooyadaada iyo aabbaha aa badbaadin lahayd, maalintii walaashaada iyo xaaskaaga aa badbaadin lahayd, waa maalinkii dadkii xog ogaalka wadanka u ahaa aad badbaado kusoo dabaal lahayd. Marka dadkaaga inaa badbaadiso, waa hadda cudurkaana kugu dhacay, cudurkaana soo xambaartay, cudurkaana isku og tahay dadka, haddaad dadka sii gaarsiis dilaa tahay. Haddii cudurkaas digtoonow aadan ka galinne, waa naftaada tahlukis. Labadaba lagu weydiinaa, waa naftaada xilaa kaa saara aakhiro, naftaada dishaa lagu leeyahay, adaa waxaan sababay, waa taxadir maadan sameyn. Laakiin adoo taxadiraayo horta geeri ma la baaji karo. Marka aniga waxaan dadka leeyahay, macnaha deegaankiina barnaamijkan anagana deegaankii degmada Xamarweyne, oo degmada Xamarweyne waa suuq horta intaasoo qalqi oo deegaanka gobolka Banaadir dhinaa imaado, waa xudun oo hooye ah. Marka anaga dad kastaan wacyigelinaa oo suuq waayo, meeqaa imaado, meeqaa soo gasho. Marka saas waa.
Gabagabadaas la soo gaarnay. Ugu dambeyn, maxaad fariin oo aad u diri lahayd bulshada?
Waxaan u diri lahaa fariin in horta wax leestar wax sheega ugu weyn inay sameeyaan. Waxaa la dhane maqalkaaga, waxa adiga horta inaad wax maqashid way wanaagsan tahay, waxa dhegeystid waa diinta inaad ku farayso. Waayo anaga waa ka kibirsanahay cudurka, waa ka madax adeegsanahay, madax adeegana uu sii jiro. Cudurka caalami waaye, adduunka dhan oo ka jiraa. Cudurkaas Soomaali gaar uma laha. Wadamadii maanta ugu dhaqaalaha sareeyey, ugu cududa sareeyey aa cudurka uu ku dhacoyaa. Marka adeer macaan ama walaal macaan ama hooyo macaan ama walaal macaan ama saaxib macaan, bahashaan way socotaaye, yay qoyskeeni baabi'inin iyo xidaaradii iyo dadkii xog ogaalka wadanku ahaa yaynaga dilino. Feejignaaw, ka feejignaaw inaad naftaada disho, ka feejignaaw inaad reerkaaga ama dadka aad jeceshahay aad dunida ka kaxayso. Marka waxaa aniga ku boorinayaa maansada ahayd oo TV u duubanoo ahayd: cid kale ha u dhowaan, cudurka ha xambaarin, cabaar dhaq gacmaha, cududaada ku qanfac ama calaalatiish ah.
Waa gartay.
Cudurka corona dabeecadaas marka muuqaalkaas oo saarayna.
Waa gartay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobeynaa wareysiga gaarka ahaa, islamarkaana aan la yeelanaynay Abwaan Garaadoon, dhanka kalena ah hadda shaqada uu faraha kula jirana dadka dagaalka kula jira cudurka safareynka ah ee coronavirus. Waa kaamiradii Farax UK, farsamadii Cabdiraxmaan Siisi, anigoo Ismaaciil Aadan Bariise ayaa idinla socodsiinaya wareysiga. Waxaan idinkaga tagayaa gabaygaasi waanada ah. Daawasho wanaagsan.
Cid kale ha u dhowaan, cudurka ha xambaarin, cabaar dhaq gacmaha, cududaada ku qanfac ama calalyatiish ah. Cudurka karooni daba caafisa ma leh. Cid kale ha salaamin, calaacashaada ha saarin, adoo cirif ka joogo cabaarna u jirsanaya, codkaaga ha salaamo. Cudurka karooni daba caafisa ma leh. Cunada aad u karkari, iscaawi, weelka xal, caafimaad talo u noqo, adoona caawinaya koonka ha caafimaadee. Cudurka karooni daba caafisa ma leh. Ha dhaga culsaan, caado ka dhiga taxadir, adoona caawinaya cudurrada wax dili kara ha ku cimaamadin qoyska. Cudurka karooni daba caafisa ma leh. Ciroolahaaga badbaadi, hooyadaada caabi, cudurrada ina dili karaayo ha ku cimaamadin qoyska. Cudurka karooni daba caafisa ma leh. Hadduu cudur ku rito, xarumo caafimaad tag, ha lagu caawiyo, waco caadil ha ku shaafiyo, tala caafimaad yeelo, adoo cid kale halaynin, 100 baa caafimaaday. Cudurka karooni cid kale ha gaarsiin.